Dhaqanka dadka muslimiinta ah looga baahan yahay maalinta ciidda ah marka laga soo tago salaada ciidda, maxayse tahay sakaatulfitriga iyo ku waajibtay, sideese loo dhiibayaa? Su'aalahan iyo kuwo kale oo ku saabsan munaasabadda ciidulfitriga waxaan hordhigay Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah kuwa culimaudiinka Soomaaliyeed kuwooda uga caansan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waa saad u tilmaantay, waa maalin farxadeed, muslimiintuna ay aada u farxayaan ayagoo fulinaya xadiidkii nabiga sal allahu alay wasalam: lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitri. Qofka sooman wuxuu helaa laba farxadood. Mid waa marka uu afuraayo, oo bimacnaa ay soonka intuu u dhammaado afurkii la gaaro oo ciiddii sida aan beri insha allahu tacaala muslimiinta ay wada farxayaan oo kale ah, iyo midda dambe ilahay markii lala kulmo ajirka laga helayo soonkii lasoo soomay. Marka midkaas dambena allahina siiyo, midkana haddaaban dhex taagannahay si loo muujiyo farxaddaasi waxaa lagu bilaaba marka ugu horeysa horta in zakaatulfidriga la iska bixiyo. Maalmihii hadda lasoo dhaafay ee dadka ay ciid u diyaar garoobayeen, in badan oo dadka ka mid ah ciidulfidrigii zakaatulfidrigi way iska bixiyeen. Qaaraa laga yaabaa inuu ku dhiman yahay ilaa yani inta salaada laga gelayo ka hor waa in yani zakaatulfidriga la iska bixiyo, kadibna salaada loo dareero oo salaada lasoo tukado. Salaada markii lasoo tukado, ziyaaraadka iyo isbooqashada iyo isuhambalyeynta iyo farxad muujinta la sameeyo. Diinteena waa diin fudud oo dadka dareenkooda yani iyo cabiritaanka dareenkooda farxad ay cabirayaan u ogolaanaysa. Nabiga sal allahu alay wasalam xilligiisa meel waxaa jirtay gabdha ay gurigiisa inta imaadeen ay garaacayeen waxyaabaha markaas la garaaci jiray oo dafka ah. Sayidina Abubakar wuxuu ku yidhi: meeshan aad ku garaacaysa nabiga agtiisa? Nabiga wuxuu ku yidhi: iska dhaaf, dachuma fa inahuma fi yawmi ciid. Marka ciid waa maalin aad u fadli badan oo muslimiintu ay farxaan oo runtii yani aad ugu weyn, oo nabiga sal ly slam uu yidhi laba maalmood ayuu ilaahay idin siiyey reer Madiino, oo marka hore munaasabad ay ku ciyaaraan ay ku ciidaan lahaan jiray waktigii hore, looguna bedelay labada maalmood ee ciidda ah. Ciideennana islaamka haddaan nahay waxay kusoo aadaan xilli la dhammaystay rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Midda waxaan dhammaynay ruknigii soonka, midda dambena waxaa dhammaanaya ruknigii xajka. Marka qofka muuminka ah farxadiisa iyo cabiritaankiisa waxay ku dhex jirtaa cibaadaadka ilaahay oo uu gudanayo oo uu ku faraxsan yahay. Saasay isu leeyihiin: taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Saasaa loo baahaya marka ciidda in loo weyneeyo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Marka laga hadlayo zakaatulfitriga, dadka qaarkood baa laga yaabaa inaysan faham buuxa ka haysanin. Sidee loo dhiibayaa? Maxaase qof kasta ay tahay in uu bixiyo ama qofka laga bixinayaba laga bixiyo?
Zakaatulfidriga waxaa la bixinayaa 2 kiilo iyo bar oo bariis ah masalan, maadaama dadkeenu hadday inta badan bariiska isticmaalaan, walow ay jirto dad isticmaala masagada ama galleyda, laakiin haddana caruurta iyo haweenka iyo guryaha inta badan bariiskaasaa u badan. Baasta way jirtaa, bariis wuu jiraa, soor way jirtaa, laakiin meesha ugu dhexdhexaysa hadaynu kasoo qabanno 2 kiilo iyo bar oo bariis ah ayaa zakaatulfidriga lagu bixinayaa. Waxaa kaloo culimmada ay qaar ay ogol yihiin ah una fudud dadka labadaas kiilo iyo barka ee bariiska ah qiimahooda in qofkii la siiyo, oo tusaale ahaan masalan 2 kiilo iyo bar oo bariisa waa $2.50 masalan bariiska fiican ee la isticmaalo. Marka 2 kiilo iyo bar oo bariisa bedelkoodii in $2.50 qofkii la siiyo. Laba qof haddaad tihiinna $5 aad siisaan, haddaad 10 qof haddaad ka badan tihiinna hadba qofku intuu leegyahay $2.50 loogu dhufto, oo marka sidaas qofkii miskiinka la siinaayey wixii yani la siiyey uu maalintaasi farxadda uga qayb qaato, oo qaarna uu raashin ku gato, qaarna uu iidaan ku gato, qaarna haddii xoogaa badan laisugu yara darana dharkii ciidda carruurta hataa uu ka soo saaro. Marka waa ummad loogu talagalay dhammaanteed inay wada farxdo. Waxaa la diidaya dadna inay faraxsanaadaan, dadna ay yani farxad la-aan ay noqdaan. Waa in la wada farxo oo laga wada qayb qaato oo kian waxaysanin gacanta la qabto. Zakaatulfidriga fadligiisa marka qur-aanka ilahi wuxuu ku leeyahay: qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofkii zakeeya, bimacnaa wax iska bixiya, oo culimada ay ku fasireen waa zakaatulfidriga. Wadakara sma rabbihina waa takbiirta la qaadaya ciidda, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wasubxaana allahi bukratan waasila, iyo fasallaada oo ah tukashadii labada ragcadood ee ciidda ay muslimiintu isugu imaanayeen. Marka waa munaasabad aad qaali u ah. Zakaatulfidrigan ahmiyadaas ayuu leeyahay. Waxaan loogu talagalay qofka wixii soonka ka dhacay oo khaladaadana ilahay inuu uga dhaafo, dadka danyarta ah ee maalinkaas ciidda ah yani dadka wax weydiisan lahaana inay ka maarmaan su-aashii, oo wax badan intii la siiyo ay ku farxaan, waxaas la siiyeyna ay ciidda ay u isticmaalaan oo ay muslimiinta dhinacooda kala farxaan. Sidaasaa loogu talagalay zakaatulfidriga.
Waayahay, arrinta ku saabsan in zakaatulfitriga qayb ka mid ah ama qofka uu ku bixin karo lacag bedelkii raashin oo bixin lahaa, dad baa waxay ku doodayaan inay tahay masalad khilaaf uu ka taagan yahay. Taa ma jirtaa?
Dabcan diinteenu waa diin ballaaran, wax badan oo fiqiga ah oo lagu kala duwan yahay wuu jiraa.
Taan bayna ka mid tahay, dhibna ma lahan yani in lagu kala duwanaado, qofkana sidaasa uu ku qanacsan yahay wuuna yeelayaa, maadaama marka ay tahay masale fiqhiya oo farci ah. Yani haddana maha wax bilowday, horey ayay culimadii hore ugu kala duwanaayeen. Waxa la fiiriyana waxay tahay, dadna waxay qaateen daahirka xadiidka oo ah dacaamka ama raashinka, qaarna waxay qaateen maqaasida shareecada oo ah xikmadda zakaatulfidriganba loo waajibiyey waxay tahay qofka miskiinka ah in dantiisa laga shaqeeyo ama baahidiisa wax laga qabto. Baahida dadkuna marka way isbedeshaa, shalay waxaa laga yaabaa inay si baahidu ahayd, maantana si kale. Marka waa arrin saas oo kale ah oo yani lagu kala duwanaan karo, laakiin waa shay cibaado oo qofka asaga qalbigiisa wuxuu ku qancaayo ama uu ku degan yahay ayuu ku bixinaya. Marka kii raashin ku bixiyana wuu asiibay oo raashin ayuu ku bixiyey. Kii raashinkaas intuu qiimeeyo, maadaama asaga uu dukaan ka soo gadi lahaa, len marka hore asaga gurigiisa beertiisa bariis kamuuna bixina, dukaan buu ka soo gadi lahaaye, intii dukaanka uu siin lahaa inuu siiyo miskiinka, oo miskiinku asaga uu kala tafaariiqaysto oo 2 kiilo iyo barkii bariiska ahaa ee meesha loo dhigay oo dhuxul u baahan oo suugo u baahan oo karin u baahan, waxaasoo dhan yani 2 kiilo meeshay ka noqon lahayd, haddii intii $2 iyo bar la siiyo uu markaa isaga beeqaansado oo uu yani rubac bariisa iyo rubac hilib ah iyo yaanyo iyo ku soo gato oo qado uu ku samaysto, wuu yeeli karaa. Marka ugu dambe isku soo wada duub oo meeshan waxaa loo jeedaa qofka miskiinka ah maalintaas wax farax gelinaya in la siiyo. Marka waxa farax gelinayo shalay haddii raashinka uu yaraa oo raashinka uu ku farxi jiray oo asxaabta nabiga oo khudbaynaya inay ka kala dareereen ay dhacday si raashinka aan looga dhammaynin safarka imaaday, oo Ilahay uu yidhi waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman. Xaaladaas waxay u dhacdan ay tahay raashinka oo yar daraadii, oo haddii inta salaada laga tukanayo la suga laga yaabo suuqiiba in maxayda laga dhamaysto raashinkii, oo ruux walba uu leeyahay lagaa dhamaysanayn raashinkii ka gaar, maxay lacag hadduu haysta xataa raashin hadduu una haysanin oona ku gadan karin, lacagtu waxay u taraysa male. Markaasoo kale raashin in dadka la siiyo ayaa fiican, laakiin maanta oo raashinkii meel walba uu yaallo, laakiin waxaa loo baahan yahay tahay lacagtii yani baahiyaha kala duwan qofka uu ku daboolan lahaa. Almuhim ijtihaadkaasna wuu jiraa, waana lagu kala aragti duwan yahay, qof walbana sidii markaa qalbigiisu ku qaboobaya ha ku bixiyo, laakiin waa un dadkaas masaakiinta ee maalintaas ciidda ah in laga farxiyo baa la rabaa, ama raashin uga farxi ama qiimihiisa uga farxi, in la farxo ayaa muhiima.
Waayahay, isla arrinta sakaatulfitriga qof kasta miyay waajib ku tahay? Dad baa nala socda oo aan sidaa u fahamsanayn, mise dadka qaarkood kuwooda wax haysta ayay waajib ku tahay? Tusaale, dadka qaar hadda nala soconaya qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa iyaga la siinayo sakaatulfitriga oo nafaqada ama inta yar ee la bixinayo kuwa la siinayo ee masaakiinta inay iyagu yihiin. Iyaga maxaa ku waajibaya? Yay siinayaan? Sidee loo bixinaya? Adigoo soo kobaya.
Bulshadu horta waa inay laba un mid noqoto: qof asaga ay ku waajibtay oo bixinaya iyo qof ay u waajibtay oo qaadanaya. Dadka marka masaakiinta ay u waajibtay ayaga la siiyey yayna isa sii dhaafinin oo dad kalaan sii siinayna ayayna dhihin. Allahuma haddii masalan wax badan intii la siiyo, waxaas badani ay gaaraan intii zakaatulfidriga ay ku waajibaysay. Zakaatulfidriga waxaa laga rabaa qofkii heli kara 24-ka saac ee ciidda ah wax uu cuno isaga ciyaalkiisa, wax dheerin ay ka soo haraayaan. Qofkii haysta zakaatulfidri waa laga rabaa, laakiin qofkii intaas aan haysanin asagaa la siinayaa. Haddii marka hore uusan haysanin, laakiin dad badan ay zakaatulfidri ay siiyeen oo zakaatulfidrigaas la siiyey uu gaaraayo in yani intuu cuno 24-kaa saac ama baahidiisa markaas haysa ama ilmihiisa iyo wixii ku saabsan intuu iskaga dabero waxay u soo haraayaan hadday jirto, qofkaas isagaa waa laga rabaaya. Marka waxaa rabaa qof kasta oo muslim ah oo xilligan oo kale soo gaaray, ramadaankiina uu dhammaaday, bishii Shawaalna ay bilaabatay, qof kasta oo soo gaaray, ama ha yaraado ama ha weynaado, rag ha ahaado dumar ha ahaado, oo heli kara inta markaasi maalintaas uu isticmaalayo wax ka dheeri ah ayaa laga rabaa. Marka qofka asaga ha isfiiriyo inuu heli karo oo ay ku waajibtay oo uu bixinaayo iyo inuusan heli karin oo asaga la siinaayo oo uu isticmaalayo, intaasay bulshadu u dhaxaysaa.
Qofkii heli kara ka waran ee aan bixin ama waqtigii uu bixin lahaa la dhaafay?
Dabcan qofkii aan bixinin waxaa lihi soonkiisii ayaa wuxuu noqonayaa mid samada iyo dhulka meel udhexaysa ku xiran, soonkiisii la rafcin maayo ilaa zakaatulfitri uu ka bixiyo. Marka saasoo ahmiyad u leedahay oo in layska bixiya ay tahay si soonkii qofka looga aqbalo, qofka dadkana lagu baraarujiyo inuu muhiim uu yahay, si wixii khaladeed ka dhacayna Ilaahay uuga dhaafo. Marka in la bixiyo ayay saas ku tahay. Haddii waktigu dhaafo oo mathalan ilaa salaada laga tukado ayaa la iska rabaa in la bixiyo, kadib qofka hadduu bixiyo waa sadaqatu min asadaqaat. Sadaqadaas culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa zakaatulfidriba ma behe, taasi way dhaaftay, sadaqa kale iska baxsaday ayuu yahay. Qaarna waxay dhaheen waa isla zakaatulfidri oo soo guday oo soo qaleeyey oo sadaqa ayay u tahay.
Laakiin ajirkii uu heli lahaa salaada ka hor hadduu bixiyo ayaa ka nusqaamayo oo uusan helaynin. Marka intay halkaa kula gaari lahayd marka horeba yani hore la iska sii bixiyo ayaa fiican, intaan salaada la aadinba la iska sii bixiyo. Dadkuna inta badan hadda waxay sameeyaanba maalmaha ugu dambeeya ee ciidda la adeeganayo, ee suuqyada la aadayo, carruurta dhar loo soo gadaayo ayaa zakaatulfidrigii lasii horumariyaa si dadka la siinaayo ayaguna ay ciidda ugu diyaar garoobaan oo ay zakadooda markii la siiyo ay wax ugu soo gataan.
Waayahay, ugu dambayntii salaada ciidda, labada ciidood, ciidulfitra iyo ciidul adxa, maxay ku kala duwan yihiin si dadka ay, maadaama ciidan ay tahay ciidulfitr, ula socdaan uguna diyaar garoobaan waktiga iyo habka waxyaabaha ay kala duwan yihiin labada salaadood?
Dabcan waktigan bay ku kala duwan yihiin oo ah midan hadda oo fitriga ah waxaa fiican oo sunno ah in dib loo yara dhigo si dadku maadaama markii hore soomanaayeen ay wax usoo yara afur oo kale ay usoo isticmaalaan oo intayna salaada imaanin ka hor ay wax afka usoo geliyaan. Marka in waxoogaa la yara dib dhigo ilaa 8da in la gaarsiiyo ayaa fiican. Midda kale oo ciidul adxaaga waxaa fiican in la dedejiyo ayada oo haddii salaad subaxba yani intii la tukado qoraxda ay soo baxdo wax yarna ay kor soo dheeraato qoraxdu hal saacba meelahaas in horey loo tukado. Waxayna kala duwan yihiin taas udxiyada ayaan la gowrici karin ilaa laga soo tukado. Marka si ay dadku udxiyada u gowracdaan in salaadii loo dedejiyo kadibna udxiyada ay gowracdaan waa midda carafada. Laakiin midaan maadaama aan xoolo la qalanaynin waxaa fiican in yani dib loo yara dhigo si dadku ay wax afka usoo saaraan, dhowr xabo timir iyo qaxwo iyo waxyaaba ay usoo cunaan si loo muujiyo in soonkii laga baxay oo dadku ay u farxaan oo inay afuraysan yihiin ay u muuqato. Xaggaas waa xagga waktiga. Xagga salaad tukashada waa isaga mid, waxba kuma kala duwano, labadooda waa laba ragcadood. Ragcadda koowaad markii Allahu akbar la yidhaahdo inta faatixada aan la akrinin 7 mar ayaa waxaa laleeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kadib ayaa faatixada la bilaabayaa. Ragcadda labaadna markii lasoo kaco Allahu akbarta lagu soo kaco markii laga reebo 5 mar ayaa faatixada intaan la akrinin ka hor ayaa waxaa laleeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kadib ayaa faatixada la akrinaya, suuradka la akrinaya, saasaa labada ragca lagu tukanaya. Kadibna khudbadii ka dambeysay oo ciidda ayaa dadka loo jeedinayaa. Marka saasay xagga khudbadana isaga mid ka yihiin, xagga waktiga ayay kala duwan yihiin, xagga salaada si loo tukanayana isku mid ayay ku yihiin.
Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimadiinka Soomaalida iyo saxbiyaalkaasi ahaa oo.